Wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doono hadduu Rabbi idmo qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin xogaga SSC iyo weliba maamulka Somaliland ayaa shir wadahadal wuxuu uga furmi doonaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo la tilmaamayaa in mucaaradka Somaliland waa xisbiyada Wadani iyo weliba UCID ay tilmaamayaan in 9kii bilood ee dhowaan ay qabteen guddiga doorashooyinka haddii ay ku dhici weydo doorashada maamulka Somaliland ay dagaala ka dhici doonaan deegaanka Somaliland, sida ay hadalka u dhigeen, laguna kala tegi doono guud ahaanba Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaxay goob waxbarasho oo dab uu ka kacay kadib markii la tilmaamay in koronto ay aagaasi ka qarxday. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaada dhigi doonaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa tilmaantay in degmada Ceelbuur sida ugu dhaqsaha badan loo qaban doono lagana sifayn doono kooxaha Al-Shabaab. Qodobo kale ayaa daawadayaal inoo raaci doona barnaamijka. Waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni oo inta badan indhaha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaalida. Gooniyow, haddaan ku horeyno shirka Addis Ababa ka qabsoomaya, maxaa ugu dambeeyey?
Fargodo, maalmihii lasoo dhaafaba shirkaas oo tii dowladda Etoobiya ku baaqaysay, waxaana laleeyahay hadda rajo ayaa laga leeyahay in shirka qabsoomo, kadibna wadahadalkii dib loo bilaabo. Marka waxaa halkaas ku sugan, maxaa la yihahdaa, Cabdirisaaq Khaliif oo ah gudoomiyaha golaha wakiilada, laakiin asagoo SSC matalayo. Waxaa kaloo kusoo wajahan halkaasi odayaal ka socda Somaliland iyo odayaal ka socda dhankaas iyo maxaa la yihahdaa SSC. Marka xaaladdu ma sahlano, laakiin wadahadal ayaa la rajeynaya in lagu dhameeyo. Cabdirasaaq Khaliifna waxaa kamid noqon doonaa ragga guddiga u qaabilsan SSC wadahadalka, kadibna waxaa go-aan ayaa laga soo saari doonaa. Marka SSC marka hore way diidaneed in ciidamada meesha laga saaro, laakiin hadda Etoobiya ayaa qasbaysa laleeyahay labada dhinacba inay soo gaaraan, kadibna maxaa la yirahdaa halkaasi isheeg wadahadalka uu kasii socdo, waxna la isku afgarto, Fargodow.
Marka arrintan maadaama hadda ka hor ay badiidanaayeen xogaga SSC, maxay u muuqataa wadahadalada, waxyaabaha laga wada hadlayo, qodobada ma laisku waafaqay?
Horta wadahadalka waxaa la yidhi marka hore intana Somaliland iyo SSC toos isku arkin, waxaa la sameeyey guddi oo ka socda oo odayaal ah oo labada dhinac ka socda oo kulan hordhac yeelan doono. Kadib markay go-aan gaaraan, odayaasha is arkaan oo wax laysku fahmo, kadib ayaa waxay u gudbi doontaa Muuse Biixi iyo guddigiisa iyo ragga mas-uuliyiinta soo dirsan doono iyo SSC ayagana garaadadooda iyo rag kale waaweyn dirsan doono. Marka guddigan hadda is arkayo waa laba dhinac, wadahadal hordhac ayay yeelan doonaan, go-aan si saan ka duwan oo midaysan ayay qaadan doonaan, kadib ayaa wadahadal weyn la qaban doonaa. Marka saas ayaa waxaa lagu heshiiyey in xaaladda loo qaboojiyo, waxaana aad u barashar garaynaya in wadahadal ku dhaco. Maxaa la yirahda, nimanka la yihahdo Etoobiya, Abiy Axmed ayaa rumuudka ah, waana la rajeynaya inuu wadahadalkaasi dagaalkii mees ka socday lagu bedelo wadahadal sidii la rabayna ay wax u dhici doonaan, Fargodow.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jira in dhanka maamulka Somaliland ay ka soo baxayso, aad moodo inay dhasay doorashadii ka dhici jirtay deegaanada ayna qaban doonin. Mucaaradkana waa ay ka hadleen, waxay tilmaameen in dagaal uu ka dhici doono haddii aan doorashada lagu qaban muddada 9ka bilooda. Maxay u muuqataa?
Horta Fargodow, nimankan la yiraahdo waxay leeyihiin mucaaradka, waxay leeyihiin xaaladdu way adag tahay, haddii 9ka bilood ee la qabtay ee doorasho ku dhici weyso, annagu sida SSC camal ayaan dagaalamaynaa. Marka waxay sheegeen in Somaliland burbur qarka u saaran tahay, Muuse Biixi Cabdin oo ka wakiil yahay burburkaasi. Marka waxay dhaheen intayna burbur dhicin ama Somaliland aan lagu kala tegin, waa in Muuse Biixi Cabdi 9kii biloodoo la sheegay ee weliba la qabsaday ee guddiga iyo golaha wakiilada ay qabsadeen, waa in wax lagu qabtaa doorasho. Ninkaana 9 bilood sheegaysaa, 2 sano iyo 3 sano nin doorasho u socda maaha. Marka sababta ay burburka u sheegayaan ama dagaalka Laascaanood kale inuu ka dhici doono Somaliland gudaheeda, waxay sababta u sheegaan waa taas. Muuse Biixi waxaa ka go-an inuu Somaliland iska sii joogo inta uu ka dhimanayo. Wax raja uu ka leeyahay iyo wax dan uu ka leeyahay ma lahan. Gadaashiisa in la dhoolaadana, in la noolaadana wuxuu ka jecel yahay in la dhamaadaba. Wax dan ah oo kaga jiro Muuse Biixi Cabdi mustaqbalka Somaliland iyo Soomaalinimada wax kaga jira ma lahan, wax naxariis uu leeyahay ma laha. Marka waxaa leeyahaba mucaaradkiina uu kusoo fariistuu yidhi nimankii la yidhaha SSC na waa aragtay dhibka ku haya, dagaal ku haya. Waxaa loo malaynaya marka wada hadalkaas halkaas loo aadi doono hadduu soo fashilmo, mucaaradkuna 9kii bilood ay rabeen fashilmaan, waxaa u malaysaa inay caga badan ku taagnayn Somaliland oo sidii weliba wadamada qaar ka dhacday inay ka dhici doonto, dagaal faraha laiskula tegana oo ka dhici doono. Laakiin waxaan leenahay Muuse Biixi Cabdi, intay arrintaas dhicin ama isqabqabsigaas iyo dagaalkaas soo dhicin, shacabka Soomaalida u tur oo waxaa sameysaa doorashada la sheegayana qabo, nimanka SSC la sheegayana la hadal oo dagaalka jooji, in go-aan cadna ka qaado. Inta haddaas haddaysan dhicin, burbur iyo dhibaato iyo qax iyo maxaa la yirahdaa habaar ummadda Soomaaliyeed ayaa kugu dhici doono. Taasna waxay keeni doontaa dhibaato weyn. Marka Fargodo, waxaan dhihi lahayn Muuse Biixi nin fikira ama xisaabtamo ma aha. Mar walba wuxuu isku dayaa mowqifkiisa iyo wuxuu asagu rabo in macnaha laga yeelo, taasna wax wanaagsan ma aha.
Marka waa arki doonaa haddii wadahadalkaas lagu guuleysto oo Somaliland iyo SSC ay ku guuleystaan, kadibna la kala qaado oo sidii macnaha ciidamada la kala qaado, go'aan cad oo midaysan la qaato, go'aankaasna la furiyo ayay ku fiican tahay. Haddii taas dhacdo waa arkayna, haddii dhici weysana waa sida Muuse uu rabay noqonaysaa in dagaalkii iyo burburkii iyo sida isaga rabay ku noqon doontaa Somaliland iyo SSC dagaalkii dib ugu laaban doonaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Daawadayaal, waxaan dhexda kaga jiraa barnaamijkeeni faaqidaada. Waxaa stuudiyaha igula sugan saaxiibkay Goono, inta badan ka faalloonaya xaaladihii ugu dambeeyey guud ahaanba Soomaalida. Waxaa jira, daawadayaal, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galay shir ballaadhan oo looga hadlayay arrimaha waxbarashada. Shirkan ayaa la tilmaamay in madaxweynaha deg deg loogala cararay shirkii uu ku sugnaa. Haddaba sababtu maxay ahayd?
Horta Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galayay hool oo looga hadlayay arrimaha waxbarashada, halkaasuu ku sugnaay oo khudbadna inuu ka jeediyey la diyaarinayay, laakiin koronto ka kacday, dab hool ka kacday, kadibna markaas maase iyo keentay iyo qarax inay gubasho bilowdo. Kadib waa lala carar madaxweynaha oo guddiga brotocoolka ayaa la orday, waxayna sameeyeen badbaadin maadaama meeshu ay noqotay halis. Marka madaxweyne saas ayaa loola cararay. Arrintiina waxay dadkan waxay bilaabeen inay damiyaan dabkii oo meesha ka kacay. Korontada Soomaaliya ka jirto wax limid ah ma laha, matooro waaweyn iyo generator waaweyn ayaa lagu xiray. Markaas waxaa lagu sameeyey, waa la mideeyey korontada. Qoladooyinka Beeka la yiraahdo ee Hormuudka ay madaxda u tahay ayaa korontooyinka inta badan la wareegtay. Marka korontada limid xadidan ama qiyaas la siiyo dadka ma jirto. Korontada mar ayadoo fuula iska imaadaa, mar ayadoo daciifa imaadaa, marba waa say rabto. Marka taas ayaa keenayso inaysan jirin wax rasmi ah ama matooro rasmi ah, oo inkastoo la leeyahay wadamada dariska xataa ayada koronto fiican oo korontada 24 saac way joogtaa oo mar ay tagta ma jirto. Wadamada Kenya iyo Uganda maalin dhan inay koronto iska maqnaataa laga yaabaa, siiba Kenya. Marka waxaa leeyahay hadda arrintaas marka waxaa keentay korontadaas gubatay ayaa keentay arrintiina waxay noqotay kala carar oo waa fashilmaba shirki. Marka waa saas ayaa madaxweynaha lagu badbaadiyey. Madaxweynahana qorshooyin kale iyo waxyaaba waxbarashada markuu ka hadlay meelo kale ayuu sii aadi rabay, laakiin de arrintan hadda maanta oo ka qayb galay saas ay ku fashilantay maadaama meeshii dab ka kacay. Fargodo marka waxaa umaleysaa in dhibaato weyn ay ka jirto xagga korontada iyo maamulkeeda iyo nidaamkeeda. Inkastoo hal shirkad ay la wareegtay, shirkaddii haddana waxay sameynaysaa qolooyinka ay kala wareegtay ay si shaqo gelinaysaa oo sheer ayay ka dhigaysaa. Markaasaa isla matooradii duqoobay iyo matoorooyin kale oo fiican oo lasku dhex daray ayaa wax lagu howlgelinaa. Taasna waxay keeni kartaa mar walba Bakaaro kale dabaa ka kaca, soo ma arkin meelo kale suuqyada iyo dabaa ka kaco. Dabkaasna waxaa keeno korontadaas oon limit ama xad aan lahayn oo mar iyadoo awood badan imaado, marba si ah. Taasaa marka dhibaato keentay. Arrintaasna hadda madaxweynuhu ka badbaaday, dadka shacabkana dhibaato kama soo gaarin, laakiin daminteeda ayaa hadda lagu jiraa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa bulshada Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba nagaga taxan. Sidaad la socotaanba, daawadayaal, in dhawaalaba waxaa jiray dagaal xooggan oo lagu hayo kooxaha Al-Shabaab oo ka dhana deegaanada aan idhaahde ee ka socda deegaanada gobolka Galgaduud iyo Hirshabelle. Haddaba waxaa jira in madaxweynuhu uu doonayo in dagaal dib loo qaado, kaasi oo lagu xoreynayo magaalada Ceelbuur. Maxaa ugu dambeeyey?
Horta Ceelbur waa meel muhiim oo istaraatiiji ah. Maalmihii lasoo dhaafana waxaa waaye dowladdu way ka gaabisay, waa tii la dhahayay oo beelaha halkaas Ceelbur kasoo jeeda ay tabanayeen in dhulkoodii la qaban waayey, gaar ahaan beesha Mursada ay aada u kacsaneed. Hadda laakiin madaxweynaha waxaa la yidhi wuxuu diyaariyey dadkii qaban lahaa beesha oo dagaalka kasoo bixi rabtay oo Maxaas iyo kasoo bixi rabtay dhulkaana, wuxuu ku qanciyey in Ceelbur la qaban doono. Haddana abaabul dagaal oo Ceelbur lagu qabanaya wuxuu kala socdaa deegaanada Maxaas iyo meesha la yiraahdo Xardheere. Marka waxaa laga yaabaa in laba dhinac laga kala galo oo Maxaasna qole ay ka dhaqaaqdo si ay Wabxa u tagto, kadibna Ceelbur usii aado, iyo qolo kale Xardheere dhankaas inta kasoo baxayso oo Ceel la helay iyo Ceel Garas iyo Ceel Qooxle inta kasoo gala, ayagana Ceelbur iskugu imaan doono. Marka qorshe weyn oo istaraatiijiyad ayaa la dejiyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maxaa la yirahda ciidamada dadka deegaanka in go-aankaas ayay qaateen. Waxaa kaloo xalay la dilay nin sargaal sare ah oo Shabaabka u qaabilsanaa ragga madax jabiska ah ayaa lagu dilay gobolkan Shabeellaha Dhexe, taasoo laleeyahay waa nin halis badan ayuu ahaa. Duqeyn ayaana lagu helay oo gantaalka ayaa lagu dhiftay. Marka rag fara badan oo waxaa laleeyahay oo Shabaabka ah ayaa u qaxaya dhankaas iyo Puntland, maadaama 3 beri ee lasoo dhaafay ay ku dagaalamayaan nimanka la yihahda Daacish iyo Shabaab buuraha Galgale, sidaan wararkeena hore ugu sheegnay gobolka Bari, ayagoo isku dayaya in Shabaabku halkaas ay galaan gabaadna ay ka dhigtaan. Shabaabku waxay doonayaan inay macnaha halkaas ku dhuuntaan, ugu dambeynna ay ka dhigtaan meel xarun u ah saraakiishooda sarsarena lagu xareeyo buurahaas, maadaama buuro muhiima ay yihiin oo hadhowna ay ka difaac geli karaan, muddana ay kusii noolaan karaan, muddo dhowr sana ay sii jiri karaan. Taas ayaa hadda ay rajeynaya leeyahay Shabaabka. Laakiin nimanka Daacish ahaa Waxay leeyihin waa nala burburin karaa mogi, buurahan kama baxeen. Dagaal ayay afka iyo qoorta iskula jiraan, meel xun ay kala maraysaa. Shabaabka waxaa la sheegaya ilaa dad 70 qof gaaraya in laga dilay, Daacishta 30 iyo dhowra laga dilay ayagana. Marka waxba layskuma reebanayo, nagtaa laysku haya nimanka. Marka Daacishta waxaa saaciday dhulkii ay yaqaanaan iyo weliba buurihii ay xabadaha kasoo ridayaan, qofka buurta soo fuulaba xabadda ay la tuurayaan. Taas ayaa keentay marka shabaabkii iyo nimankii la yirahdo waa isku riiqmeen iyo maxaa la yirahdaa Daacishti. Waa arki doonaa haddii labada qolo qolo kamida meesha u harto, laakiin Puntland oo arrintaas ka hadashay waxay sheegtay in arrintaas ay kor kala socoto, laakiin labada qolo qolo ay kaalmaysa ma jirta, inay isku dhamaadaan noo fiican leeyihiin, maadaama laba cadow ay yihiin way soo dhaweynaysaa inay isdagaalaan.
Way soo dhaweynaysaa.
Marka waa arki doonaa Fargodow, dagaaladiina abaabulku wuu socdaa. Sidaan wararkeen hore ku sheegnay, Axmedoobe ayaa ah ninka ka gaabinaya dagaalka iyo Lafta Gareen, labadaas inoo lagu tiriyo inaysan mar walba hormuud u ahayn dagaalka lagula jiro Shabaab, dhulkoodana la sheegayo dhulka ugu badan ee Shabaab ka haystaan. Hadda waxaa leeyahay Shabaabka waxay kasoo dhammaan doonaan dhulka Hawiye, maadaama halkaas Ceelbur ay tahay xarun muhiim ah. Haddii Ceelbur la qabtana, kuwa meelahaas ku sugan Galhareeri iyo deegaanada ku dhow ku suganna go'doon ayay noqon doonaan ilaa iyo Coos Weyne. Haddii kuwaas marka go'doon noqdaan, waxay noqonaysaa inay ayaguna baxsadaan ama ay soo dhiibaan. Fursad kale u banaan Shabaabka ma jiri doonto. Marka Fargodo waxaa leeyahay ugu dambeynta dagaal lagu qaadan rabaa magaalada Ceelbur iyo magaalo kale, magaalooyinka kale ku dhow dhow ayaa gacanta lagu dhigi doonaa. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya guul ka gaartana, waxay noqon doontaa guul 100% Galguduud iyo Hirshabelle Shabaab looga xoreeyey ayay noqon doontaa. Marka waxaan dhihi karaa dowladda hambalyo, guushiina hore usii wada, dagaalkiina hore usii wada, iskana xoreeya nimankaas cadowga. Ummadda Soomaaliyeedna Allah ka qabto. Mar baad ayay ku hayaan oo oon iyo baahi ay dadka ku dileen, ayaga naftikooda baahi iyo oon ay isku dileen oo wax ay cunaan ma haystaan. Marka taas nolol xumo ayay keentay, ayagana nolol xumo ay gelisay. Ilaahay nolosha ku dhibo kuwaas. Dadka shacabkana nolol xumo ayay geliyeen, maadaama go'doon ay geliyeen, xoolahoodii yaraa u harayna ay ka qaadanayaan, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Waan u mahad celinaynaa daawadayaasheenaba. Gooniyo, waxaa jira in haddaan u noqono dhanka iyo dalka Itoobiya, in dhawaalaba uu khilaaf ka taagnaa meelaha lagu magacaabo ama degmada lagu magacaabo Tulli Guuleed, oo Oromadu ay dooneysay in ay qabaleeyo hoostaga ay, Gooniyow, la wareegaan, taasi oo dadka shacabka ee deegaanadaasi ku suganna ay si adag uga hor yimaadeen. Waxaa la tilmaamayaa in degmadan oo ah degmo caan ku ah dhulbeereedka iyo weliba dalagyada kala duwan ee kasoo go'a deegaanadaasi in ay doonayaan Oromadu inay qabsadaan dhulkaasi. Waxaa jira in Oromadu istaraatiijiyad ahaan ay u qaateen in dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Faafan iyo gobolada ka agdhadhow oo idilba, in ay magaranaysa ku sameeyaan waxa la yidhaahdo boos riix, taasi oo u arkaan in haddii ay helaan ay mustaqbalka ka macaashi doonaan ambaba ay dhul ahaan maaragtay ay qabsan doonaan. Marka arrintan ayaa waxaa ka dagaalamay dadka deegaanka, waxaana la tilmaamayaa inaan la garan karin meesha ay ku dambeyn doonto. Arrinta kale aan rabna inaan kuugu daro, wararka naga soo gaadhayo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in gebi ahaanba ciidamadii Liyu Booliska ay ka baxeen dhulka xuduudka oo muddo 8 sana ay ku sugnaayeen, ayaguse ay difaacayeen. Haatanna waxaa la geeyey ciidamada rigligaha ee dalkaasi Itoobiya, kuwa lagu magacaabo Makalakayaaga ayaa la geeyey. Ciidamadii Liyu Booliskana gebi ahaanba waa laga daadgureeyey xuduudaha, waxaana loo daadgureeyey gudaha. Marka xuduudaha haatan waxaa ku sugan ciidamada militariga ee dalkaasi Itoobiya, lamana garanayo sababta loo bedelay, laakiin waxaa loo malaynaya maadaama dagaalkii uu ka dhammaaday dhanka waqooyiga dalkaasi Itoobiya uu dagaalkii dhammaaday, waxaad moodaa in ciidamadii faraha badneed ee uu tababarayay ninka lagu magacaabay Abiy Axmed in dowlad deegaanka Soomaalida xuduudaheeda ay sugi doonaan, dhanka kalena laga yaabo inay galaan dalka Soomaaliya oo weligoodba aysan ka joogsanin ama faragelinta aysan ka daynin. Marka waxyaabaha kasoo kordha, Gooniyo, dib ayaan ka fiirin doonaa oo aan kasoo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Laakiin arrimaha ayaa ugu dambeeyay. Dhanka kale, gobolka Daawo ayadana waxaa la gaadhsiiyey wax la yidhaahdo, maxaan ku dhaha, mucaawino fara badan ayaa la gaadhsiiyey hay-adaha dowladda federaalk ayaana shaacisay in gobolkaasi ay dhibaato baahsan ka jirto, loona baahan yahay in gurmad deg dega loo sameeyo maadaama dadkaasi ku tabaalaysan yihiin gobolkaasi. Waxaana la tilmaamayaa in dunyadii ay aad iyo aad u lee'atay, dadkuna haatan ay bilaabeen dhimashada. Daawadayaal, barnaamijkeenii faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid la madaxna kaga tegana, sidaa iyo nabadgelyo.